Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland oo sheegay inay ka walaacsan yihiin amniga doorashada Puntland. Militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanada dhacabariga gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Jina oo cunuqabateyna ku soo rogtay Israa'iil iyo 50,000 oo muhaajiriina oo ka gudbay soodinta Maraykanka iyo Mexico.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Isniina, taariikhday ku beegan tahay 25 Disembar 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye soo saaray. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kooxda Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda ku leeyihiin waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaal saacado badan socday ayaa halkaasi ka dhacay, iyagoo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay la kulmeen iska caabin ay sameeyeen ciidamada dowladda. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Maamulka Koonfur Galbeed weli faahfaahin kamaysan bixin, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin amniga doorashada Puntland kadib markii Khaatumo ay diiday inay ka qayb galaan doorashada maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo shir degdega ku yeeshay magaalada Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan mowqifkooda arrimaha doorashada Puntland iyo go-aanka SSC Khaatumo ay ka gaadheen xildhibaanada 17-ka ah ee deegaanada Puntland ku matali doona. War-saxaafadeed laba bog ka kooban oo kasoo baxay musharaxiinta ayay ugu horeyn ku sheegeen inay ixtiraamayaan go-aanka isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay kaga baxeen doorashada Puntland, balse waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay si loo kala guuro labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Golaha musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aan ka hor 31-ka Diseembar ee sanadka 2023-ka lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ka gaaraan soo xulista 17-ka xildhibaan ee reer SSC oo maalmo ka hor sheegay in aanay Puntland qeyb ka ahayn, xildhibaanana aanay sanadka usoo diri doonin. Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland u taagan ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan aqbali doonin xildhibaano kusoo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimada kusoo xuli jireen xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland 2018-kii, kaasi oo ahaa kan xildhibaanada hadda jooga lagu soo xulay, balse haddii kaa mid ka duwan lagu soo xulo uu yahay mid markaasi sharciga aan waafaqsanayn, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, waxa ay madaxweynaha Puntland musharaxiintu ay ku eedeeyeen in uu faragelin qaawan uu ku hayo beelaha dhexdooda iyo soo xulista xildhibaanada, taasi oo ay digniin adag u direen madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa ay fariin u direen guddiga arrimaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasi oo ku howlan soo xulista xildhibaanada iyo sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa, iyaga oo sheegay inay ka baxeen heshiis ay gaadheen 18-kii bishan aynu ku guda jirno oo ahaa in ciidamada BMBF ta laga wareejiyo amniga guddigaasi loona wareejiyo ciidanka booliiska oo ay amnigooda sugaan.
Kaas oo dhigayey in xulista xubnaha golaha wakiilada loo maro habraaci Disembar 2018, in ciidamada BMBF laga qaado baarlamaanka laguna bedelo ciidamada booliiska ee hore u joogay, in la joojiyo warqadda dembila'aanta CID da, in hawshooda ay u gutaan si ay ku dheehan tahay dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. 5, goluhu wuxuu caddaynayaa inuusan aqbali doonin xubnaha ku soo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimadu ku soo xuleen Diseembar 2018-kii xubnaha golaha wakiilada Puntland.
Lix, golahu wuxuu dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata burburinta beelaha, abaabulka ciidan iyo xaalad abuurka uu ka wado caasimadda Puntland ee Garowe. Goluhu wuxuu adkaynayaa in doorashadu wakhtigii loo asteeyey ay ku dhacdo oo ahayd 8-da Janaayo 2024. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ku baaqayaa si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed in guddiga ansixinta iyo xulinta khilaafaadka golaha wakiilada ay kor joogteeyaan xubno ka socda golaha dhaqanka beelaha Puntland. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee baaqan si wadajira u soo saaray waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Xayir Ibraahim, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Doctor Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cali Xaaji Warsame iyo Cabdulaahi Muuse Nuur Sanyare, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Ugu dambayn, waxaa ku lifaaqan war-saxaafadeed 18-kii iyo isimadii saxiixay, kuwaas oo loo baahan yahay in la tixgeliyo xulidda haddeer 2023, 2024.
Warkan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli SSC Khaatumo ay sheegtay inaanay qayb ka ahayn doorashada Puntland ee soo socota, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenkana aanay sanadka soo xuli doonin. Sidoo kale waxaa la filayaa in markaasi doorashadu ay ku dhacdo 49-ka xildhibaan ee Puntland markaasi u hadhay marka laga tago 17-ka SSC Khaatumo, waana sida ay markaasi soo jeediyeen musharaxiintan, iyaga oo sheegay inaan 8-da Janaayo haba yaraatee doorashadu dhaafi karin, islamarkaasina lagu soo doorto 49-ka xildhibaan ee Puntland haddii aan heshiis laga gaadhin 17-ka SSC Khaatumo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sheegay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalkii maanta runtii ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha fallaagada. Dagaalkaas oo saacado badanna socday, runtii fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana lagu burburiyey saldhigyo badan ay ku lahaayeen soonaha Caad, Yacgoos buurta la yidhaahdo iyo Jeexjeexa iyo deegaamada Caad ku hareereysan. Halkaas kooxaha fallaagada jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo iyagana shalay socday oo ka dhacay Baraag Ismaaciil iyo meel u jirta Caad 10 kilomitr ay halkaas iyagana kooxaha fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogle, saldhigyo ay ku lahaayeenna waa lagu burburiyey, na waa lagaga furtay. Marka 24-kii saaco lasoo dhaafay dagaalkii dhacay xaaladiisu sidaasay ahayd. Khasaaraha waa mahadsan tahay. Khasaaraha fallaagada gaaray lama soo koobi karo, khasaare xoogle ayaa gaaray. Meel kasta waxay daadgureynahayaan khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadka fallaagada oo dhulkaasoo dhan ay daadgureynayaan iyo dhaawacyadoodii. Marka khasaare xooglaa lasoo gaarsiiyey, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah. Maleeshiyaad badanna waxa weeye fallaagada waa baneeyeen, xaaladda waa ka baxeen. Sidoo kale hubna waa laga furtay oo hub badan baa ciidamadu ka heleen. Marka waxaan rajaynaynaa inay koonfurta gobolka Mudug inay culayskii ay ummadda ku hayeen iyo dhibaataday dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ku hayeen 15-kii sano lasoo dhaafay iyo dhagartay ka abaabulahayeen in aan ummadda aan ka dulqaadi doono ayaan rajaynayaa maalmaha soo socda.
Deegaanada iyo degmooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay ka saareen deegaano dhowr ah, jab xoogganna ku gaarsiiyey howlgalladooda.
Ciidamada dowladda ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa haatan wada howlgallo ballaaran, kaasoo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa looga gol leeyahay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaaraan fariisimada Al-Shabaab ay weerarada kaga soo qaadaan deegaanka Daarunimca, kaasoo maalintii shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerarkii maalintii shalay ay Al-Shabaab kusoo qaadeen halkaasi, khasaare aada u xooganna ay gaarsiiyeen. Waxaana haatan ay tilmaameen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in ay ugu dabategi doonaan goob walba ay galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar walba soo weerara deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Bono oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in ay haatan ay socdaan howlgalladaasi lagu bacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar walba soo weerara deegaanka Daarunimca, balse sarkaalkan ayaa wuxuu meesha ka saaray in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Daarunimca, taasina ay tahay mid wax kama jiraan ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana haatan tuulooyin hoostaga deegaanka ay howlgal ay ka wadaan ay ku bacsanayaan Al-Shabaab.
Waa kuwa cadayn karaa, wax ka jira ma jiraan. Shabaab hadda meel looga bixi karo, awood laho wax weerari karo ma joogaanba. Waxaa dhihi karaa gobolka Shabeellada Dhexe ma joogaanba. Maleeshiyooyinka Shabaab wax weerari karo ama hadda dhigala difaac looga bixi kara maba jiraan. Aan kula gebiyahaan cidda warkaa sheegtana war oo cashuuran maahan. Kaaka waxayba joogaan ciidamadu ugu yaraan 20 kilomitir iska dhaaf Daaruna. Marka cidda warkaas sheegtay cid warkeeru ama kuwa Shabaab la shaqeeya waayo ama cidaan warkeeru fadhin waayo.
Dhowr jeer ayaa deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Wargeeska Ibraaniga ee Yedioth Ahronoth ayaa soo sheegaya in warshadaha tiknoolajiyadda ee Israa'iil ay ku adag tahay inay soo dhoofsadaan qeybo kamid ah shixnadaha, kuwaasoo cunaqabateyn lagu soo rogay kadib markii ay Israa'iil kordhisay dagaalka Gaza. Wargeysku waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya kuwa wax soo dejiya, in Shiinuhu ay bilaabeen inay abuuraan caqabado shaqo oo ku saabsan shixnadaha loo soo diro Israa'iil ee qeybaha loo isticmaali karo iyo ujeedooyinka rayidka iyo ciidanka. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay ilowareedyo isagoo leh way caddahay in tani ay la xiriirto dagaalka Gaza. Ugu dambeyntiina, xog ay soo saareen mas-uuliyiinta federaalka Mareykanka ayaa shaaca ay ku qaadeen in ku dhowaad 50,000 oo muhaajiriin ah ay si sharci darro ah ku galeen Mareykanka iyo 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay. CBS ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa xogta maamulada federaalka, in 5-tii maalmood ee toddobaadkii hore ay ciidanka ilaalada xuduudaha oo ay maaro u waayeen joojinta ku dhowaad 50,000 oo muhaajiriin oo si sharci darro ah kusoo galay Mareykanka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey CBS, qulqulka muhaajiriinta cusub ayaa laga diiwaangeliyey xuduudaha koonfureed iyo magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka, halkaasoo ay magangalyadoonka si aad ah loogu soo daabulo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.